Puntland waxaa fooda nagu soo haysa sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aas-aaska dowladda Puntland. Xuska 1da Agoosto muxuu yahay? Maxaa la qaban jiray ama la sameyn jiray sanado ka hor? Haddase sanadadii dambe maxay dowladda Puntland xuska 1da Agoosto sameysaa? Qodobadaas ayaanu isdul taagaynaa, daawadayaal, ee soo dhowaada barnaamijkana noo shargareeya si uu meelo fogfog u gaaro. Mahadsanidin. Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii, xilligaas oo uu madaxweyne ka noqday Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waana madaxweynihii ugu horreeyey oo markaa ka noqday Puntland madaxweyne. Tan iyo muddadii ahayd 1998-dii iyo maanta oo la joogo 2024, reer Puntland waxay kusoo caanamaaligeen nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Sanad kastana bisha Agost ayaa la isugu yimaadaa si la isaga wareysto marxaladihii hore ee lasoo maray. Haddaba, sida aan horey niigu sheegay, bisha Agost ayaa ah bil dadka reer Puntland ku weyn, una ah dhalashadii iyo aas-aaskii dowladda Puntland. Sidoo kale bisha Agost ayaa dadka reer Puntland, aqoon-yahanka, madaxda, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu yimaadaan caasimadda Puntland ee Garowe si wax la isaga weydiiyo sanadkii lasoo dhaafay waxa u qabsoomay dowladda Puntland iyo weliba sidoo kale sanadka soo socda arrimaha hortiminta u leh dowladda Puntland. Laakiin sanadada dambe madaxda Puntland ayaa waxay caadeysatay in ay sidii hore oo wax lagu soo maamuli jiray si ka duwan ay u maamulaan xuska 1da Agoosto. Xuska 1da Agoosto ayaana laga dhigay sanadadii dambe in lagu casuumo fanaaniin laga keeno wadamo kale iyo weliba wadamada aanu dariska nahay. Sidoo kale fanaaniintaas ayaa habeenkii muusig iyo heeso ku maaweelisa dadka reer Puntland. Isla sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyinka kale ee Soomaalidu degto iyo weliba wadamada aan dariska nahay laga keenaa dhalinyaro tiktokers ah oo waayihii dambe social media caanka ah, iyaga oo dadkaas ay dowladda casuumto, dejisana hoteelo VIP si ay usoo camiraan ama ay qeyb uga noqdaan xuska 1da Agost. Dhanka kale dowladda Puntland ayaa 27 sano jirsatay, waana hooyo sida ay marar badan siyaasiyiinteeda sheegaan. Sidoo kale Puntland waa hooyo dhashay laba ilmood, waa sida ay siyaasiyiintu sheegaan. Labada ilmood ay dhashay ayaa ah inay mar hooyo u tahay federaalka Soomaaliya oo iyadu ay keentay, mar kalena waxa ay hooyonimo ku qaadatay in ay tahay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dimuqraadi qabtay doorasho calashaan qof iyo coda oo shacabku ay cidda ay rabaan ay dooranayaan. Puntland oo ah hooyo laba ilmood haysata ayaa 27 jirsatay. Puntland haddaba 27 jirsatay ayaa dadka ku nool deegaanadeeda waxay la cabaadayaan ama la qaylinayaan ama la ildaran yihiin gaajo. Maalin dhoweed oo shacabka Puntland ay codeynayeen waxaa kasoo dhex muuqatay dadka maamadan ay u jeedaan, iyadoo oona aada ugu qaylinaysa in ay gaajo naf la tahay, baahina hayso. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda Puntland ay fariin u didhay. Ilaa maanta oo laga joogo muddo 5 beriya ma jidho wax jawaaba oo dhanka madaxweynaha ama filada looga arrimiyo Puntland ka yimaaday.
Madaxweyne, baahi baana haysa. Ilaah baa mas-uul naga ah, laakiin adaa mas-uul naga ah. Wixii aad noogu talagashay xaggee ku xoodhay? Agoonta, habraha, reer baadiyaha, masaakiin dad doolar qaatoo dhergay annaga ha noo qaban oo bacmushtara iyo adigu ay kugu soo hoobato midna ha noo qaban. Wixii aad noogu talagashay haddar waa inaad noo keenta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu imi gaadi inaan taageero.
Dhanka kale waxaa jira kumanaan ayagu aana warbaahinta nasiib u helin inay soo hor istaagaan oo gaajo iyo macluul la jiifa. Haddaba daawad, adiga warbixintan daawanaya, maxay kula tahay? Ma in Agoostadan la casuumo fanaaniin iyo dad laga keenaya meelo kale kale, mase in dadkii Puntland dib loogu celiyo oo ayagii la fiiriyo marxaladaha ay ku sugan yihiin? Idinka ayaan jawaabtani deynayaa iyo qeybta faallada. Mahadsanidin.